عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من اغتسل عريانا وحده في الخلوة ومن تستر فالتستر أفضل. هذا باب man iqtasala ruuxa maydha curyaanan xaaliyo isagoo qaawan waxdahu xaala kownihi waxdah, isagoo keliya meel cidla a joogoon cid arkaysaaba aanay jirin oo dad fi lkhalwati waabatan waxdahu fi lkhalwati waa meeshaa bannaan iyo meeshaa cidlada, macnaa fahuwa jaa-isun. Arrinka caynkaasi isagoon ruuxu qaawanba uu maydho markuu meel cidla a joogo, dee marka la eego shay bannaan weeye. Laakiin waman tasatara, xataa xaaladu iyadoo taa tahay ruuxa is astura oo isagu is asturo iyadoonu xataa meel khalwo aba kuba sugan yahay, fatasaturu afdalu, tasaturka ayaa fadli badan oo ruuxu isagoo isqaawiyo uun ka mudan oo ka fadli badan. Albaabkan kolley dee iqtisaalkii baan guud ahaan kuba jira ama iqtisaalkii iyo axkaamihiisii. Wuxuu baabkanna uu sheekhu raximahullahu tacaala tarjamada uba dhigtay ruuxu hadduu cidlo joogu keligii yahay oo uu u baahday inuu maydhuu maydho isagoo dee qaawan uu maydho, dee kolley waana sida mucdamu ahlicilmi ay kuba tagaane shay jaa-isa weeye. Walow ay taasi jaa-is tahay, isagoo is asturana waabay sii mudanta, way ka sii fadli badanta. Waxa fiican habboon inuu is asturo waqtiga caynkaasana, bal wuxuu isku asturaba way fadli badantahay, laakiin taas ba si way bannaantahay. Xagga bannaanida xadiidee dadkii innaga inaga horreeya oo Nebi Muuse qisadiisii buu inoo soo qaadan doonaa. Xagga tasaturku inuu fadli badan yahayna kolley wuxuu ishaarayaa xadiidin kolley Abu Daawuud iyo wariyo, sheekhu halkan qeyb uu kaba soo dhigtay. Kitaabulqusliga abwaabtan aan joogno kumuu warin, meel dambe ayuu ku wariyo, kitaabka ka mida kitaabulxamaam ayuu kuba wariyey. In Allaha caza wajala xayiyun satiir yuxibu alxayaa wasatra faida iqtasala axadukum falyastatir. Kolleyna nin qaawani ku maydhanaya meel bannaan oo rasuulka Ilaahay arkay buu markii dambe taa kuba khudbeeyey. Balkaas baa ah xagga in tasaturku fadli badan yahay ee laakiin tan kale marka uu keligii joogo, bal waa kan wixii xujada iyo mustanadku uu ahaa xagga bannaanideeda. Wa qaala Bahzun can abiihi can jaddihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bahzi wuxuu yidhi isagoo aabbihii xadiidka ka warinaya, awowgiina dee waa aabbihiina aabbihii buu kaba warinayo, awowga Bahzi un weeye. Labada damiirba can abiihi can jaddihi Bahzi bay u wada laabmayaan. Haddaba waa Bahzi ibnu Mucaawiya, markaa Bahzi ibnu Xakiim ibni Mucaawiyat ibni Xaydata ayaa la yidhaah. Awowgaa dambe ayaa saxaabiyo Mucaawiyat ibnu Xaydata Alqushayri. Labadoodan laakiin markay noqoto Bahzi iyo Xakiim aabihii taabici weeye. Amaa Bahzi waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday. Sheekhuna raximahullahu tacaala halkan tarjamadii buu raaciyey ama baabka madaxiisii buu ku soo arooriyey. Sanadka intii ka horreysay muu sheegin oo dee iyada waxa weeyaan lamuu soo gaadhinbe. Marka san oo kale sanadka qeybtii hore ay maqan tahay, xadiidka ay kaba maqan tahayna, waatay culimmadu yidhaahaan xaggan mustalaxa iyo mucallaq. Bukhaarina mucallaqaadku aad bay uguba badan yihiin oo intaa yareen sooba haynayba in badan baan soo aragnay, dee 1000 way ka badan yihiin, walow intooda badan meel kitaabka ka mida uun sanadka uu ku dhammeeyo.
Laakiin way jiraan haddana 160-meeye xadiidoo aanu sanadkooda dhammayn kitaabka isagoo kuba sheegay mucallaqnimo uba sheegay. Bal markaa tani waa mucallaq, laakiin xadiidka sanadkiisa waxaa dhammeeyey oo isagu dee halkan labadoodanba Bahzi iyo aabihii waaba tacliiqun wuxuu kagaba wariyaa, toos isagugama wariyo wax usuula ama wax sanadkoodu dhan yuu kaba wariyey ma jirto, tacliiqaad buu kagaba wariyay. Asxaabu sunan oo xadiidkan soo saaray lafdigiisana markaa dambaan soo naqlin doonaaye baa dhameeyey. Bal lafdigaba haddaan raacino halkan ee kolley Abu Daa'uudna waan kuba soo maray. Rasuulka Ilaahi baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu weydiiyey, Mucaawiya weydiiye oo yidhi: "Bal nooga waran cawraadkayaga, waxaan la imanayn iyo waxaan kaba tegayno." Rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: "Ixfad cawrataka ilaa min zawjatik aw maa malakat yamiinuk." Cawradaada xafid, ka ilaali dee inay arkaanba haweenaydaada iyo adigu marxay dee milkulyamiin mooye. Markaasuu yidhi: "Bal Rasuulka Ilaahay oo midka annaga naga midi hadduu keligii joogo, cidlaba joogo, oon cidla joogin, maxaa xaalku noqonayaayo?" Markaas buu intan uu inoo soo dhigtay ayaa jawaabtii rasuulku ahayd oo ah: Allahu Ilaahayba axaqu ku xaq leh oo dadka dee marka la dhex joogo waa tan la xishoonayo, cawradiisii waa asturayaayo taa ee markuu cidlo joogo dee haddii aanay dad arkaynin, Ilaahay baa arkaya. Ilaah baa kaga xaqle dadka an yustaxyaa minhu, in lagaba xishoodo min annaasi. Ilaah baa daa xaqu min annaasi an yustaxyaa minhu, isagaa dadka kaga xaqle in lagaba xishoodo, xataa dad keligaa toon cidiba ku arkahayn, Rabbigaa ka xishoodo, cawradaada asturo, ilaali cawradaadoo xafid. Taas baa bal maalan waa intanu inoo soo qaaday. Bal marka qeybtan horeen leenahay waa mucallaq, kolley kalaamna halkan xaafidu waa leeyahay. Waxaa jirta inay culimmadu markay Bukhaari gaar ahaantiisa ka hadlayaan mucallaqaadkiisa sidan ah ay laba u kala qaadaan. Wuxuu kuba wariyey siiqatu jasmin, waa siiqad go-an uu ku wariyey, waa sanoo kale imika wuxuu yihi qaala Bahzun, Bahzi baa yidhi, waa siiqatu jasmi baa la yidhi. Iyo wuxuu siiqatu tamriid kuba wariyey oo waaba isagoo dee imika yudkaru oo kale. Bal xadiidkan mar dambe oo adigu xadiid kale oo Mucaawiya laakiin awowgu uu leeyahay ayaa wayudkaru can Mucaawiyata ay kuba iman doontaa isagoo siiqadaa kuba wariya, waa siiqata tamriid. Marka labadaas siiqo ay tafsiilka ay geliyaan waxay yidhaahaan wixii uu siiqo go-an oo siiqatu jasmiga Bukhaari ku wariyey dee waa xadiid sugan bay kaba cabiraan, ama waaba dee wax la tasxiixinayo oo kole duudnay waxaan la hubin, waxaan Rasuulka Ilaahay ka sugnayn ma banaysanayo inuu jasmiyu yidhaaho waa saasbe. Haddii laakiin siiqata tamriid ay tahay, bal walow kitaabkan dee asalkiisu ah xadiidka saxiixun in laguba wariyo lagu soo arooriyo, taasi ay kollay nooc quwo u keenaysoon dee daciif adag lagaba dhigayn, haddana wixii siiqatu tamriid lagu wariyo dee siiqadan baa waxay keenaysaa tadciifkeeda. Bal waasay yidhaahaan, walow dee masaladu malaa intaa way ka weyn tahayba. Marka kolleyna Xaafid Ibnu Xajarna kitaabu halkan kuba ishaaraya waa nukadku ku yar bastiya, dee isagoo kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqna kuba bastiye. Kolley arrinka uu isagu halka dambe inooguba ishaaraya shaarixuna waxa weeyaanuun markan la leeyahay siiqatu jasmin wixii uu ku wariyaa waxa weeye waa wax saxiixa, kolna sanadkoo dhan buu wada xadfaa oo qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam buu odhan. Markaa sanadkii hadduu wada xadfay, Rasuulka Ilaahay xaggiisana ka jasmiyey, dee markaa waa ka sugan yahay weeye. Kol saxaabigu unbuu reebaa, sida waqaalat Caaishatu kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yadkuru laha fii kulli axyaani, oo Muslim wasliyey oyn hore u soo maray, dee sanadkii intii kale uu xadfeeyo markaa wax ka sugan Caaisho weeye, xadiidkuna waa xadiidka saxiixa. Kolna waxa weeyaan sanadkii unbuu qeyb ka tegayaa, qeybna sheegaya. Marka waxaa tacliiqu faa'iideynayaa ciddan kolba uu ku joogsaday horta imika waa Bahsi inuu ka sugan yahay, cidda inuu ka sugan yahay, laakiin waxaa ka dambeeya kolbaa kolkol sanadka inqidaac gelaya, kolbaa dee ay u baahan yahay sanadkii in la muujiyo. Amtilo kala duwanna taasi way leedahay. Bal imika halkan Bahzi iyo Xakiim labadooduba shuruuddii kitaabkan ma aha. Xadiidkoodna khaasatan Xakiim haddii Bahzi cidda ay tawhiiqisayba, Xakiim waa adigu martabadaa xasankunbuu xadiidku noqonaya, saas ba asxaabu sunan uba wariyeen, barhkoodna axaadiistooda haba saxiix yeeleen. Laakiin marka la eego dee arrinkan cidda ka sokaysay Bahzi, sanadku waa saxiix weeye ilaa Bahzi. Bahzina kalaamkoodii unbaaba imanaya meesha.
Xadiidkuna waa ta aan qeyb intii kalena aan sheegnay. Wuxuu yihi bal markaas bal taasi waa Allahu xaqu an yustaxyaa minhu, oo ay tahay dee Ilaah baa subxaana wa tacaala kaga xaqla dadkii, oo ay tahay markaa cidlo la joogana waa kan lahaa watasaturu afdale, inuu ruuxu inuu is asturo, cawradiisa asturo, cidba yaanay arkine, dee in laba ay fiican tahay, mudan tahay, sida mudanna ay tahayba. Waana cibaarada uu dee tarjamada inoo soo dhigtay. Bal markaa wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadka Cabdurasaaq iyo inta ka dambaysa waa sanad inoo horeeyeynu soo aragnay. Bal imika waa saxiifadii Hamaam ee xadiisyadii Abu Hureyre. Xadiidkuna Isxaaq ibnu Nasrin Bukhaari awowgii buu u tiiriyey, ee waxaa la yidhaha Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin, waa nin isna reer Bukhaare ah oo magaca aabihii Ibraahim baa la yidhaha, awowgii weeye oo Nasri, kunyadiisana Abu Ibraahim baa la yidhaha. Kolley nisbe Asacdiyuna waa u yimaadaa nisbada beledka mooyaane, oo barhkood ay yidhaaheen reer Bani Sacadiya buu la degi jiray. Bal waxaan leenahay waa nin kitaabkan Bukhaari un ku sugan, waa sheekha Bukhaari, laakiin a'immada kale lamay wadaagsan inay wax ka wariyaan, lamay wadaagsan. Waana dadka atbaacu taabiciinta dadkii la kulmay kuwoodii dhexe. Ibnu Xibbaanna uu tawhiiqiyaayo, dee waa hiqa ayuu yidhaahaa, Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu kaba cabire. Bal waxaan leenahay waa sheekha Bukhaari, sheekhyada kale usuushalina lamay wadaagsane, kitaabkan Bukhaari unbuu riwaayada ku leeyey. Magaciisuna waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin, ee imaka awowgii baa loo tiiriyey. Wuxuu yihi Abu Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: kaanat waxay ahayd Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, yaqtasiluuna kuwa maydha curaatan xaalayn, iyagoo qaaqaawan bay iska maydhan jireen oo isdhex jooga, taasay ahayd. Koley dee daahirku wuxuu keenaya Banuu Israa'iil oo lafdigu waa lafdi mudakara, in kaana Banuu Israa'iila la yidhaaho, waana tan la ta'niisiye, laakiin ta'niiskan waxay leeyihiin un xalka ay ugaba yimi. Macnuhu waa maxay? Kaanat jamaacatu Bani Israa'iila si qaalat ilacraabu aamanaa oo kaleo, macnaa qaalat jamaacatu lacraabi ay markaa ta'wiilka kaba dhigeen. Haddaba reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen yaqtasiluuna kuwa maydha curaatan xaalayin iyagoo qaaqaawan, taasoo yanduru uu eegayo bacduhum barhkood oo arkayo ilaa bacdin barhka kale. Dee meel bay wada joogaan, dharkii way iska dhigeen, way maydhmaydhanayaan, marka taasoo barhkood barhka kale waaba arkaya. Taas baa xaaladoodu ahaydba. Oo waxaaba dee daahir kol hadday xaaladoodu ta ahayd, waana ma aha dad Nebi Muuse ka dambeeyey, waaba qowmkiisii iyo asxaabtiisii. Bacd alculamaa baa wuxuu idhaha markaa tan daahirku waxaaba weeye inay arrinkani sharcigoodii kuwa bannaanayd, haddii kale nebi markaa Muuse tan kumuu sugeen oo kumuu daayeen. Isaguna markaa hadduu keligii maydhanayo iyadoon cidi ag joogin uu maydhanayana, si afdalkayd buu laba imanaya. Tani waa wax sharcigoodii kuwa bannaanayd, waa barhkood adigu markaa halkan dee daahirka cibaarada, waayo haddii kale dee arrinkan kumuu sugan oo kumuu daayeen. Bal muhimku reer Bani Israa'iil sidaasay arrinkoodu ahaa. Wa kaana Muusa, nebi Muuse wuxuu ahaa, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam, yaqtasilu mid maydha waxdahu xaaluu keligii yahay, keligii buu maydhan jiray. Musnadka Imaam Axmed baa waxa kuba sugan, bal hadduu dee biyo gelayo oo kale, ilaa ay cawradiisa biyuu qariyaan maradaba iskama tuuri jirin oo marada markaa iskama qaadi jirin, oo dee taas buu ahaa. Oo waxa weeye dee waaba ka Allah xaqa an yustaxyaa minhu, xadiidkuba inoo ahaaye, isagu saasuu yeeli jiray. Faqaaluu waxay idhaaheen, haddaba dad kale maaha, waa reerkii dadkii rumeeye isaga raacay, haddana iyagaa dee waxaan hadalkani kaba soo fulayoo: wallaahi baan ku dhaaranee, maa yamnacu ma manceeyo oo uma diidayo Muuse, nebi Muuse, an yaqtasila inuu maydho macana, inagoo dee uu ina dhex joogo inuu halkan kuwa maydho sia inaguba aan yeelayna uu yeelo, wuxuu diidayaa ma jiro, waabay dhaaranayaan. Ilaa annahu aadaru, sheeluu leeyo, ceeb buu leeyahay oo qarsoono, tii buu dee la dhuumanayaa oo dadka isleeyay yaan lagu arkin. Marka aadarna waa aludra, waa alintifaakh fi lkhusya, waa dee xiniinta oo buurnaato ama dee waxyaala taasoo waxaan sheelada ay yidhaahaan.
Bal taasba weeye oo sheelo ayuu leeyahay, saasoo uu dhumane. Ilahay qowlkiisii laa takun kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu llahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajihana. Kale waa qisadaasbe Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta ha noqonin oo ha la mid noqonina sidaa kuwa Nebi Muuse dhibe Ilaahay ka beri yeelay wixii ay sheegayeen. Fadahaba maratan, Muuse tegay mar, yaqtasilu xaaluu maydhanayo, iyaguna meel bay joogaan. Fa wadaca uu dhigay thawbahu maradiisiibuu calaa xajarin dhagax kor dhigay. Waa maydhanayaa, maradii uu iska wada furay. Fa fara uu cararay alxajaru dhagaxiibaa bithawbih. Waa mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala ku beri yeelayo, hadalkoodii kaga beri yeelayo. Dhagaxii ayaa cararay. Bal dhagaxiibaa waa dhagaxaas aan luga lahayn ee naf lahayn, taasbaa maradii la cararay. Fa fara alxajaru bithawbi. Fakharaja uu baxay Muusa, Nebi Muuse, dharkii waxba kama huwana. Fii ithri isaga raadkiisii waa ka daba yimi, ushiisiina waa qaatay. Yaquulu xaal uu ku qowlayo: thawbii yaa xajaru, ay actinii thawbii, isii maradayda, yaa xajaru dhagaxow, maradayda ii dhig, taas buu lahaa. Fakharaja waa matiga sida ii taalla sharaxana, isagu markuu lafdiga qabanaya fajamaxa Muusa ayuu yihi. Waxaa la arkaa riwaayadiisii Abudar riwaayadii inay tahay oo riwaayadiisii jamaxana dee macnaa waa isagoo degdegaya ayuu baxay weeyaan, waa markaa uu degdegaye ee waidaa yajmaxuun oo aan wax celinayo hor joogsanayaaba aanay jirin. Haddana Nebi Muuse ayaa soo baxay, uu daba ordayaa dhagaxii, waxaanu leeyahay thawbi yaa xajaru, macnaa thawbi ay acdiniisii thawbi maradayda yaa xajaru. Uu la hadlay oo dee kol haddii isagiiba waa kan oo waxaan jamaad ka dhicin baa ka dhacay, waa kan maradiisii la cararay. Markaasay deeda noqotay jamaad imika wixii waa kaba tegay inuu la hadlo, u yidhaho war maradayda ii dhig dhagaxow. Oo markii uu dee imika si caaqil oo kale uu laba hadlayaa, sababtuna waxaan kaba muuqday baa wixii caaqil samayn jiray ee wax jamaad kaba dhaca aan ahayn. Dee waana mucjizo iyo dee waxa weyn taas Ilaahay ku beriyeelaya isaga. Iyagiibuu kula soo hagaagu la soo dhex maray. Nebi Muuse waa ordaya, waxa weeyaan ushiisiina waa wataa, dhagaxina waa kan ka ordaya. Xataa nadarat ilaa ay eegtay Banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, ilaa Muusa. Waxay arkeen dee Muuse, bacdigood baa yidhaha dee mi'sar buu kuba maydhanayo dee, laakiin marka mi'sarkii qoyo oo kale jirhkiibuu ku dhegayaa, wax jirhka hoostiisii lagaba arkayo, laakiin adigu cidbuu kuba maydhanayo, dee taasi waxba laazim ma aha. Ilaa ay arkeen ilaa Muusa, faqaaluu waxay yidhaaheen: wallaahi maa biMuusa min ba'sin, Nebi Muuse wax ba'siya iyo wax dhiba iyo wax udro oo ku sugani ma jirto, taas bay yidhaaheen. Waa nimankii markaa hore lahaa waxa tan uu gooni uguba baxaya waa arrintaa ceebta uu leeyahay. Dhagaxna markii dee ina intana Ilaahay subxaana wa tacaala ka waday, isaguu ku bari yeelayay, waana mucjisadaa weyn. Bal matalan markaasuu dhagaxi joogsaday, maradiina kamay dhicin marna, way dul taallaa uun intaa uu ordayo maradii way dul taallay. Fa akhada markaasaa deeto Muuse muxuu ihi? Wa akhada thawbahu, maradiisii buu qaatay markii dhagaxi joogsaday. Fadafiqa wuxuu gudagalay, waa tii afcaalu shuruucda ahayde, bilaabay uu gudagalay bilxajari darban, ay yadribu isagoo garaacayo bilxajari alxajara darban garaacid. Dhagaxii buu ushii uu watay ayuu la dhacay. Oo waxa weeye dee Nebi Muuse isagii baa dhagaxii laba dhacay. Dee kolleyna waa arrintan isaga kaba muuqatay iyo tan iyo waxyaalahan ayuu Nebi Muusena ushiibuu laba dhacay. Dee kolley wax kalena waa tan muuqtayba. Faqaala Abuu Hurayrata wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartee, sanadkii hore inoogu xidhiidhsan yahay, inahu shaniye la nadabun athar iyo raadba bilxajari dhagaxii ku sugnaa, sittatun lix aw sabcatun toddoba, darban garaacidoo bilxajari ah. Macnaa waa garaacidii waxa weeyaan waa tamyiisahaantani dhagaxa uu usha laba dhacay ah. Oo muxuu Abu Hureyra leeyahay? Nebi Muuse markuu lix ama toddoba goor buu kuba dhuftay, intiiba nabaray u yeeleen ama qoomam iyo dee aathaar bay u yeeleen. Nadabkuna waa atharka, raad ayaa kuba sugnaa ka dhashay darbigii iyo ulayntii uu uleynayay Nebi Muuse dhagaxii ayaabay raad kaba dhashay, dhagaxii kaba muuqda oo ah bisababi darbi Muusa weeye, Muuse darbigiisii sababtii ayuu ugaba muuqday.
Bal arrinkan ah ee mucjizada iyo taas kolley markuu calaamaatu nubuwo gaadhana mee waa soo celin doonaa haddii ama axaadiis alambiya baan u jeedaa. Haddana dee tafsiirka suuratu marka Alaxzaab aayaddaana aqrinay ayuu ku soo celin doonaa, waa labada goor ee uu xadiidka dib inooguba soo celin doono. Bal markaa waxaana inooguba sugnaa in Nebi Muuse keligii buu joogay meel cidlo ah, waa kan dharkii iskaba dhigay dhagaxa dul dhigtay. Baabkuna wuxuu u baabaysnaa oo u baabaysan yahay ruuxu hadduu dee cidlo joogo keligii yahay, haddii uu kuba maydho isagoo qaawan uu maydho isagoon waxba guntanayn, taasi inay jaa'is tahay, laakiin isagoo is asturaa inay taasna kaba sii mudan tahay. Xadiidka uu inoo soo qaadayna waa Nebi Muuse akhbaartiisii ayuu kaga mid yahay, qeyb mucjizaadkiisiina waa tan kuba sugan oo kale. Xagga bal markaa sheekhu raximahullahu tacaala uu kaba daliishadayna oo ugaba daliishanayaana waxa ay tahay, dee tan waxaa la odhan karaa arrinkani waa sharcu man qablana, innaga sharcigeennii maaha. Dee sharcu man qablanana haddaanay inagiiba laba idhaaha sharci inooma aha, waaba tan ooyin dee halkan dalaaladiisu markaa ma muuqanayso. Ee bal waxa weeyaan jaanibka daliilku waxa weeye hadday ummadihii hore sharcigoodii tahay oo shareecadeenna wax inkiraya oo taa markaa manciyaya ay jirto, dee sharci inoomaba aha. Hadday sharci dadkii inaga inaga horreeyey ay tahay oo rasuulka ilaahayba wixii kaba warramo ka xikaayoodo, aanu wax markaas in dee tilmaamaya inaanu sharcigeennu waafaqsanayn ama isagu diidan yahin aanay raacin, jaanibkaas ah dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu arrinkii sheegay kaba warramay wax markaa diidaya oo taasnana aanu raacin, jaanibkaas baa lagaba xujaysanayaayo. Haddii sharcigeennu uu tan manciyayo, dee rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo qisada mucjisada ay ku sugantahay soo qaaday muu markaas san kuma daayeen. Marka bal inagoon odhan sharcu man qablanaa sharci buu inoo yahay, dee barhkooda waaba yidhaaheen Nebi Muuse iyo Nebi Daawuud uu inoo soo naqlin doonaa, dee waxay kaga mid yihiin dadkii layna amray inaan kuba dayano, fa bihudaahum iqtadi ilaahay yidhiba. Ee waxa weeyaan haddii jaanibkeena sharcigeenna wax taqriirinaya arrinkii oo sugayo, macnaa dee intuu lasoo naqliyey aan wax diidmo oo raacdi aanu jirin ay jirto, bal markaa waxaabay noqonaysaa waa wax la xujaysanayo, waana jaanibka istidlaalkiisu iyo imika halkan uu kaba daliishaday. Marka maxay noqon iyada taasi ruuxii markii keli laba yahay, dee hadduu isagu hays asturo waa kaynoo soo wada xadiidka horena allahu xaqa an yastaxya minhu inooba dhigtay tarjamada ama tacliiqaas. Waxa weeyaan keligii haba fadli badnaatee arrinkani marka uu keligii yahay shay jaa-isa ama wax bannaan buu noqonayaa. Inta kale ay kaba fadli badan tahayna dee waa kaa xadiidkaasna inooguma soo dhigtay, tarjamo kalena way inoo dambaysaa, oo tarjamo kalena way inoo dambaysaa. Wacan Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Halkan sanadkii intii kale inooma sheegin, waa sanadkii hore uun ee xadiidkii hore laguba wariyaa tanna u sanada oo kaasba u sanado, oo wuxuu ku cadfan yahay isnaadkii hore ayuu kuba cadfan yahay, mucallaqna maaha. Mar dambe uu xadiidkan soo celiyeyna isagoo sanadku mawsuul yahay oo dariiqa Cabdirasaaqa ayuu sooba celiyey sheekhu raximah llahu tacaala, ama kitaabka kuba soo celiyo, bal sanadkii hore inooguba cadfantahay ee mucallaq maaha tani. Haddaba qaala anahu qaal, rasuulka ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh, bayna waqti Ayuubu, Nebi Ayuub, yaqtasilu uu maydhanayo, curyaanan xaaliyo isagoo qaawan. Waa halkan weeye maxalu shaahidku. In fakhara calayhi waxaa ku soo daatay oo ku soo dhacay jaraadun ayax min dahabin, waa dahab suuro ayax leh ayuunbaaba ku soo daatay. Fajacala wuxuu bilaabuu gudagalay Ayuubu, Nebi Ayuub, yaxtathii fii thawbihi, dahabkan ama ayaxan suurada jaraadleh inuu ku cantoobanayo uu ku guranayo maradiisii. Xadiguna waa labada gacmood oo lagu wada qaato wixii ixtihaa. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqoo yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka mid kaa kaafiyey oo kaa qani yeelay camaa tara, waxaanaad aragto ee dee dahabkan iyo waxyaalahaasa miyaanan kaa qani yeelin baa Ilaahay ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim, Nebi Ayuub: bala, Ilaahu waad iga qani yeeshay oo waxaan baahi aan u baahnay ma jirto, adaa iga qani yeelay, wacizatika, cizadaadaan ku dhaartee. Walaakin laa ghina, laakiin laa ghinaa, kaaftoon ima sugnaanin bi aniga can barakatika, barakadaada aan kaba kaaftoomo. Oo arrinkan waxaan u urursanayaa eensan u yeelay adduunyo doon iyo waxyaalahaas iyo ama faqri ahayiyo taas ma aha. Ee waxaan dee sidan isagaba yimi ee samadii kaga soo daatay waa shay xag Ilaahay kaba yimi oo waa wax barakaysan weeye. Anugu markaa barakadaada ayaanan ka maarmahayn oo taasaan u urursanayaaye, baahi kaloon u baahnahaan u urursanayaa ma jirto. Bal xadiidkan isaguna baabkii hore inoo raacaya. Nebi Ayuub oo dee ambiyadii iyaguna iyo rusushii Ilaahay soo diray yahay baa qaawani ku maydhay. Dee markaa uu maydhanayana keligii buu ahaayoo cid meesha joogtay oo arkaysay oo dadii may jirin. Marka taasna jaanibkani waa dee bal waxa weeyaan tii hore wixii aan nidhi unbaaba soo noqonaysa. Xagga marka la eegay in lagaba daliishanayo qaawanida in lagu maydhaa inay bannaan tahayna markuu keligii yahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaantay dahabkan uu urursaday ee uu maradiisii ku guranaya lagu canaantaye, laguma canaanan qaawanidan uu maydhanayo. Oo macnaa waxaan laguba inkiray imaka Ilaahay kuba canaantay wuxuu calaa jamci aljaraad, laakiin qaawanidan uu ku maydhanayay laguma canaano. Taasi marka waa inaan dee canaan aanay lahayn, taasi inaanay canaan lahayn. Wixii canaanta lahaa waa jaanibkan kale laguba canaantay, iyadoo waa wejka marka la eega mudaabaqada xadiidku baabkii uu kaba daabuqayo iyo halka lagaba daliishanayo, bal taasba weeye. Marka labadan xadiid waxaa inooguba sugan, walow labaduba dee ay yihiin sharcu man qablana ay yihiin, jaanibkii istidlaalkana aan sheegnay labadaba iyo jaanibkii mudaabaqada, qaawani laguba maydhaa inay waxa weeye marka cidlo la joogo keligii ruuxu keligii yahay, dee bal maalan aanay xaaraam ahayn, ha lagaba mudnaado oo is-astur ha laysba faro amadkaasi haba fadli badnaadeen. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: warawaahu Ibraahimu can Muuse bni Cuqbata can Safwaan bni Sulaymin can Cadaa bni Yasaarin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: bayna Ayuubu yaqtasilu curyaanan. Waa xadiidkii uno dee markii hore waxaan ihi sanadkii hore kuba cadfantahay, sanadkaa horena ama uu ku cadfan yahayoo wuxuu aha Isxaaq ibnu Nasr, Cabdurasaaq, Macmar, Hamaam can Abi Hurayrata, taasuu aha. Sanad kaleu sheekhu raximah llahu tacaala halkan sheego xadiidku leeyahay, iyadoo weliba mid kalena oo Cabdirasaaq dariiqiisaasna axaadiisul ambiya uu ku keeni doono isagoo dariiqa Cabdirasaaqa. Marka Ibraahim ibnu Dahmaan waa mucallaq imika halkanna, riwaayadiisana isnaadkan iyadoo ah Nasaa-iyabaa kitaabkiisa uu mawsuul uu kuba yahay oo kale uu mawsuul kuba yahay Ibraahim ibnu Dahmaan riwaayadiisan. Marka waa nin caabidna ahaa, kolley meelo kalena kitaabka inooguba iman doona. Ee Muuse bnu Cuqba iyo Safwaan iyo Cadaa ibnu Yasaarno intaba kitaabka way kuba sugan yihiin. Macnaha waa sanad kaleo xadiidku leeyo, lafdiguna bayna Ayuubu yaqtasilu curyaanan, markaasaa fakhara calayhi, intii timadaasna way laba socotay. Baabun baabu tasaturi ama baabu ama baabun atasaturu fi lgusli cinda annaas ama baabu tasaturi wey, macnaa is-asturkii la is-asturayey fi lgusli markaa la maydhanayo cinda annaas dadka agtood. Martaas iyada oo haddii dad la ag joogo in la is asturo dee laazim baabay noqon, wax waajibay noqon cawradii si uu ruuxu cawradiisa ay u asturnaatee, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo imika xaggaa marka la eego inuu tasaturku fadli badan yahay, dee waa arrinkaa uu inoo soo qaaday, Allahu xaqu waxa weeyaan an yustaxyaa minhu min annaas, taas baa keenaysay oo ruuxu xataa hadduu cidlaba joogo dee inuu ruuxu is asturo, bal taas bay keebaynaysayba. Marka baabkaasi uu inoo dhammaaday. Waxa weeyaanunin walow xadiidka Bahsi uu keenayo, kol haddii xataa aad keligaa joogto dee Ilaahay inaad kaba xishooto laba odhan karo, isagu waxaabuu daliil u noqonayaa inaanay bannaanaynba. Laakiin in waxa weeye dee labadan qisee kale iyo marka isagii laysu geeye ayaa macnahaasi inoo soo baxayaabay noqonaysaa. Ama iyada halkan haddii dad la dhex joogo, maxaa arrintu ay tahay? Waa isasturki dee in la is asturaba weeye, ama dee jidaar iyo albaabkuu xidhan ha laysku asturo sida xamaamyadu ay yihiin oo kale, ama ruux dee san oo kale mara intuu u qabtay Dhinacii dee ay dhici kar layd inay cidun kaba aragto ama cidun ay soo marto kaba asturaya haba jireenba taas oo kale. Ee waxa weeye bal isasturkii cindanaas laisba asturaya. Xadaثna Cabdullaahi bnu Maslamata can Maliki can Abi Nadri mowla Cumara bni Cubaydillaahi ana Abaa Murata mowla Umi Haani'in binti Abi Daalibin ahbarahu anahu samica Uma Haani'in binta Abi Daalibin taquulu. Bal xagga sanadka Cabdullahi bnu Maslamata iyo Malik ibnu Anas, imaamu daar ilhijra, dee waa taa waan garanaynaa. Abunadrigan kunyadiisan buu aad iyo aada uguba shuhroobay ee Cumar ibnu Cubaydillaahigaasoo nin reer Bani Tayma, waa jiribkii Qureyshada, Abubakar iyo jiribkoodiina mawlihiisu ahaaye. Waa nin magaciisa Saalim laba yidhaaho, Saalim ibnu Abi Umaya la yidhaa. Kunyadiisu aada ugu mashhuur yahay Abunadr Ilmadani. Abunadr waa nin itqaan ama dee aada loogu kalsoon yahay oo mutqin ah. Kolley taabici yar weeye oo kolkol saxaabo aanu la kulminoo wax ka wariyo irsaaltay ka cabiraanna way jirta, ama uu axaadiida qaarkood irsaaliyo. Kutubta lixda ana riwaaya ku leeyahay Abunadr waa Saalim ibnu Abi Umaya, taas weeye. Maha Saalimkii aynu soo marnay ibnu Abiljacdi ee imakana inoo soo socdeen oo habeenadan soo haynay ma aha, ninkaasaa ka weyn Saalimkaas. Ninka kasii shisheeye ama xagga sanadka dee waxa weeyaan matiga uga sii dhow Abumura waa sheekhiisu, isagana kunyadiisan baa loo yaqaana uu kuba shuhroobay. Magaciisa waxay soo naqliyaan in Yaziid laba yidhaaho, Yaziid. Halkan waxay nooguba sugan Umuhani bintu Abi Daalib oo Cali walaashii ah, shaqiiqadiisiiba ahayd, inuu mowlaheeda ahaayo dadkii iyagu ay xoreysayba. Waxaa kaloo laba yidhaah waa walaalkeed Caqiil ibnu Abi Daalib ayuu mowlihiisa yahay, isna kunyadiisan Abumura ayuu kuba shuhroobay oo isagu kunyadan buu weliba aada ugu sii shuhroobay. Magaciisa Yaziidna waa la yidhaah sidaan nidhi, waana nin isna lagu kalsooyo ninkaa kaba weynoo taabici dhexaa. Labadoodubana kutubta lixdaa riwaayay ku wada leeyihiin oo min rijaali sita labadooduba. Umuhani iyadu waa saxaabiyadda rasuulka Ilaahin adeertii rumaba ahay. In waxa weye haddaba in ninkan Abumura mowla Umihani ama mowla Caqiil ibn Abi Daalib, waa walaalkeeduune, ayaa akhbarahu u waramay oo wuxuu ugu waramay Abunadri buu u waramayaaye annahu samica inuu maqlay Umma Haani'in binta Abi Daalibin taquulu, xalay ku qowlayso: dahabtu waan tegay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay u tagtay, waa dacway u socotaa iyo ashkato, caamalfatxi, sanadii fatxu Maka, waana maalintii fatxi. Fawajadtuhu waan helay oo waxaan la soo kulmay dee aclaa Maka ayuu joogay, yakhtasilu xaal uu maydhanayo, wa Faadimatu walxaal Faadima oo inantiisi ayna tasturu mara ay u asturayso. Dhinac lagama arki karayno wax kalaa asturayay ee waa dhinacii ay dee dadba kaba imanayay, waa dhinacan ay kaba timi ayay maro kolley kasiif ahayd oon la arkayn waxa ka dambeeya. Rasuulka Ilaahayna codkeedii garaya laakiin muu arkayno, umay muuqan, ayay ku asturaysay. Fa qaala wuxuu ihi: man haadi? Dee markii ay timay salaamtay oo yihi: tani waa atuma hadlaysaa? Faqultu waxaan idhi bay tidhi: ana Ummu Haani'in, Ummu Haani baan ahay anugu, Ummu Haani ayaanay bintu Abi Daalib. Dee rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waa garanaya. Xadiidka marar buu inoo soo celin doonaa oo mar kalena way inoo dambaysaayo dee intan salaad ah ee laakiin labada kale way dambeeyaanoo dee fatxu Maka iyo in kasoo horeysaba waa ku keeni doonaa kolley xagga ijaarada jihaad. Waxaanay arrinkan aan leeyahay dacway u socotayna waa maalintii fatxu Maka ay ahayd, iyadu dadkii hijrooday may ahayn, reerkii reer Beni Maqsuum waa Abujahal iyo reerkaasay adigu qoyska ama reerahaasay u dhaxday oo kale. Markaasaa waxaa jirtay rag laba nin oo reerkaa kaba mid ahaa ayuu magangelisay iyadu, malaa gurigeeduna jooga, iyadaa ammaan siisay. Cali ayaa wuxuu yidhi dee ragga qaarkoodna waa ragga dee raggii iskaba dhibta badnaa ayaa wuxuu sheegtay inuu waxa weeya nin ama Cali yidhi waan dili doonaayo. Rasuulka Ilaahay bay u tagtay oy tidhi: zacama ibnu ummii annahu qaatilun rajulan ajartu, ninkay hooyaday dhashay wuxuu sheeganayaa nin anigu aan magan geliyey inuu dilayo. Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi: ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani, cidaad magan gelisay anaguna aan magan gelinay, looma dhowaan karo. Bal markaa taasay u socoto, maxaa meeshii inoo taala? Waa tan oo satrigu kolley kasiif u ahaa. Rasuulka Ilaahayna hadduu khafiif yahay waaba arki lahaa wejigeeda, waanu garanayo taase ee laakiin dee kasiif buu ahaa, waana la asturay.
Gees kalena dee Faatimana dhinaca kale kaba joogtayoo dee ruuxa inantiisa iyo dee zawjadiisa waa ka duwanta, waa taa aynu soo maray. Bal xadiidkan imaka aan ka soo baxnay mucallaqa ah ee Bahz ee laftigiisa soo naqliyey, ixfad cawrataka ilaa min zawjatika oo kale, cawradaada xafid zawjadaada un mooyo, taas dee daahirku uu yahayba horena waan u soo sheegnay. Dee labadooduba kolley waxa weeyaan xagga aragga jaanibkaas iyo umuurahaas dee iyaga ma aha cawro wixii waa yahay, laakiin iyaga nadarkoodii waa baab kale ayuu noqonaya, wax bannaan yahay. Laakiin inantii iyo ciddii kale maxaarimta ahayd dee ruuxa cawradiisi inay arkaan markaas maaha, iyada maradii way u haysay, isaguna dhinaca marada xagga kaleu kaba jiray oo kaba maydhanayo. Dee ruuxii ama inantii haba noqoto ama dadkii kale maxaarimtaaye raggi iyo bal matalan iyo raggii iyo waxyaalahaasi de cawradii inay arkaan ma aha. Satrigina wuxuu noqonayaa iyagoo dee dhinacii kale kaba jooga inay ruuxii maradii uba qabtaan. Bal saxaabi rasuulka Ilaahay uba shaqaynaya Abusamx oo san oo kale maydhta inuu yihi rasuulka Ilaahay qadaadkaaga ii jeedi, maradana qabo. Markaasuu rasuulka Ilaahay sidaa kuba maydhay. Abu Daawuud iyo siday kuba wariyeen. Bal haddaba marka maxay tahay tasaturkii cin marka dad dhalalex joogo ruux inuu is asturo ama jidaarada iyo albaabka uu xidhay ha isku asturo, sida dee imaka maanta mutawafirka, ama haddii dee aan la dheeraan karahayn wixii kaleba dad uu iskagaba asturayay san maradaas oo loo qabto oo kale oo uu markaa deeto min waraa markaa thawb uu kuba maydhaba haba noqotee. Dee xadiidka way nooguma sugan tahay. Xadaثna cabdanu qaal akhbarana Cabdullaahi qaal akhbarana Sufyaanu can ilacmashi can Salim bni Abiljacdi can Kuraybi can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat anaha qaalat. Waa xadiidkii, waa meelihii malaa inooguma dambeeyey xadiidkii Maymuuna intan ayn kuba jirna malaa dee waa ilaa tobaneeyo ama sagaal goor buu intaa yaree kooban soo celceliyey, mid kastaba tarjamo gaaru saan arkayna usoo dhiganayay. Maantana ayn Bukhaari oo kale duruq horeynu soo maray oo xadiidkan Sufyaan ahaydba can ilacmash nin keliya u dhaxeeyey, sanadku halkaa caali buu ahaa, maanta uu dhaadhacay Bukhaari oo isaga iyo Sufyaan laba uba dhexeeya. Bal Cabdaan iyadooynu xalay soo haynay Abu Xamsata Sukari isagaa xadiidka kaba warinayay, Abu Xamsana Acmash buu kaba warinayay xalay. Marka Cabdaan iyo Acmash, Abu Xamsa baa xalay uba dhexeeyey, maanta isaga naftiisu waa dhaadhacayoo Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo dee Sufyaan Thawri ayaa uba dhexeeya Acmash, oo dee taas waa xagga nusuulka ama naasilka sanadkana. Waxay tiri qaalat satartu nabiya sala allahu caleyh wasalam. Eeg, rasuulka Ilaahay gurigiina waa la joogaa, dee xamaam u dhisanoo albaablina ma jirin. Haddaba rasuulka Ilaahay baan asturay, maray kuba asturtay. Xalayba xataa xadiidkii Abu Xamsata Sukari inoogu dambeeyey, kuwii inoogu dambeeyey ahaa lafdigan waynu ku soo aragnay. Walxal huwa yaqtasilu min aljanaabati, isagoo janaabo kaba maydhanaya. Faqasala yadayhi uma saba biyamiinihi calaa shimaalihi faqasala farjahu wamaa asaabahu, iyo wixii dee asiibay ee dee bal markaa isaga gaadhay. Uma masaxa biyadihi cala alxaa'idi aw alardi uma tawada'a wudu'ahu lisalaati gayra rijlayhi uma afaada calaa jasadihi almaa uma tanaxa faqasala qadamayhi. Intan dee waa intaanu intaasoo goorba soo laqbaynay, waxba ma laqbaynayo. Maxalushaadku waa maxay? Satartu bay tiri, waan asturay rasuulka Ilaahay bay maro ugu asturtay. Dee waana taas, guryihii baa la joogaa, cid baa soo geli karta, cid kaleaba gurigii joogi karta, markaa taasba weeye. Taabacahu Abu Cawaanata wabnu Fudaylin fi satri. Maanta xadiidkan Sufyaan Acmash buu kaba warinayaa, satriguna waa ku sugan yahay. Xadiidkuna waa xadiid Acmash iyo inta ka dambaysa, laakiin inta ka horeysuu sheekhu aada u bedbedelay oo waxa weeyaan axkaamtan kala duwan ee uu bal matalan u cinaayooday ee uu dee xadiidka kaleba soo saarayay ayuu haddana ay la socotay intaa duruqdoo isbedelaysa, iyadoo axkaamtiin aan arkaynay inay isbedbedelaysa uu kaba qaadanayay. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan Acmash waxaa kaloo ka wariyey san Sufyaan ugaba wariyey Abu Cawaana, satrigana uu sheegay xadiidkaas riwaayadiisa. Riwaayad horeynu soo marray baan satrigu kuba sugnayn, dhowr riwaayo hore. Abu Cawaana xadiidkan waa la wadaagsaday Sufyaan can ilacmash, oo waxa weeyaan riwaayaduna waa riwaayo horeynu soo marnayba, baabu man afraqa biyamiinih ayaynu kuba soo marray. Bal markaa taas satrigu waa kuba sugnaa. Wabnu Fudaylin waa Maxamed ibnu Fudayl, isaguna Acmash kitaabka iyada riwaayadiisana kuma xidhiidhsanaa, iyaduna mala Abu Cawaana ayaaba Alisfirayini baa mustakhrijkiisa kuba soo saare, laakiin iyadana uu raacayoo satrigu kuba sugnaa. Dee riwaayadii Abu Xamse aynu xalay soo aragnayna satrigu waa kuba sugnaayo. Bal xadiidka dee waa inay ziyaadaadka ay ruwaadu kala leeyihiin.
Sufyaanun maahe, Abu Cawaaniya Maxamed ibnu Fudayl iyo Abu Xamsata Sukari iyo satriga way riwaayadooda way ku sugnayd, qolooyin aanu kuba sugnayna waa jireen. Ee dee waa ziyaadatu hiqa, waana taa maqbuulada ah, munaafiyan ama wax tanaafi oo kaba dhexeeya ma jiraan. Baabun ida xtalamat ilmar'atu, haweenaydu hadday ay ixtilaamto, maxaa hal yajibu calayha guslun, maydhi waajib miyuu ku noqonaya? Ixtilaam kole waa taan waxaan garanaynaba, raggana aadba uguba badanee ruuxu isagoo dee in lafdiga awal hore alxulumba ama xalama iyo ixtilaamaba waa ruyadii, dee waa ruyo khaaso, waa marka uu ruuxu isagoo dee wax samaynaya ama haweeney laba kulmayaba uu kuba riyoodo. Dee taasna kolley xukumka ragga marka ay noqoto inoo sugnaa wuxuu ahaa haddii uu waxa weeyaan waaxi waa ku riyooday, markuu soo toosay wax qoyaan iyo wax balaluu arkay maba jirto, jirhkiisa iyo maridiisa toona waxba kamay soo bixin, wax maydhioo lagu leeyay ma jirto, waxba laguma laha oo maydhi ma saarna, waana biitifaaq. In haddii laakiin uu dee waxaweya intii ay dhacdo dee uu yimaado mani uu arko, ama xataa isagoon riyaba xusuusnayn badankiisii ama maradiisii uu manidii kuba arko, dee waxa waajiba inuu maydho. Dumarkuna shaqaa'iqu rijaal, bal xadiidka in umuurtan iyo masaladan su-aashan rasuulka Ilaahay bacd nisaa ay weydiiyeen ayaa barhkood lafdigaas jawaabtiisu ku yimi, waa shaqaa'iqu rijaal oo horta waa la xukumunoo wax farqioo u dhexeeya jaanibkaasi ma jirto. Bal markaa taas baa baabka inooguba iman doonto, haweeneydu hadday ixtilaamto maxaa xukumku yahay. Xadiidka uu inoo keeni doonaana baabkii kitaabulcilmi aakhirkiisa ahaa ee uu ahaa bal ruuxa intuu xishooday cid kale bal maalan dirtay oo kale ayaynu xadiidka horeba uguba soo maray. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Malikun can Hishaam bni Curwata can abiihi can Zaynaba binti Abi Salamata can Umi Salamata umi lmuminiina annaha qaalat. Dadku waa dad aynu soo wada maray, laakiin halkaa hore aynu kuba soo maray waxaa ku sugnaan can Zaynaba binti Ummi Salamata, imikalana can Zaynaba binti Abi Salama, midna waa aabaheed midna waa hooyadeeduun, waa ina Abu Salamana, dee Umu Salamana way dhashay, bal taas hooyadeed bay kaba warinaysaa Umu Salama. Annaha qaalat, waxay tidhi Umu Salama, jaa-at waxaa timi, Zaynabna waa saxaabiyad yar weeye, waxaa timi Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi, imra'atu Abi Dalxata, Abi Dalxa haweenaydiisii ahayd, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay uba timi. Waa Anas ibnu Maalik hooyadii. Abu Dalxana dee markii aabihii ay kala socdeene islaamba kala kaxeeye, waxaan filayaa isagu dee aabihii bal kumuu soo gaadhin dee hijradii oo kale iyo waqtiyadaa horteed baanu dhintaybe, in waxa weeye mana islaamin aabihii Anas ibnu Malik, Malik ibnu Nadre ayuu Abu Dalxa guursaday, waata Isxaaq iyo uba dhashay. Haddaba haweeneydaas baa timi, rasuulka Ilaahay bay u timi, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, markaa Umu Sulaym guriga, Umu Salamana guriga way joogtaa, rasuulkii Ilaahayow, in Allaha laa yastaxi min alxaq. Kolley dee waatii Caaisha ba lahayd, nicma nisaau nisaau lansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqanha fi ddiini. Wey dumarka ansaareed waa dumar qiimo badan oo xishoodkii dee dumar laguma yaqaanay kamay hor joogsan inay diintoodii bartaan oo wax lagaba xishoodo, laakiin dee uu kaga tacalluqay axkaam diineed kamay xishoon jirin, rasuulka Ilaahay way weydiin jireenba. Haddaba Umu Sulaym baa timi, hadalkani waa arrinkan ay soo wado oo ah wax dee dumarku qaaliban ay kaba xishoodaan, haddii xataa ay iyaga kaba dhacdana ay qariyaan oo kale, ayay rasuulka Ilaahay agtiisa oo lalaba joogo ka odhanaysaa. Tiibay deeto imaka si iyadii looguma cudurdaaro, loogu garaabo, aan la odhan oo qofku xishoo daranayo maxay ku hadlaysaa, ayay hadalkan horreysiisay oo maxay tidhi? In Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaq kama xishoodo, xaq caddayntii kama xishoonayo. Fahal cala almar'ati, haweeneyda korkeeda ma tahay, min guslin, maydhi ma yahay, idaa hiya ixtalamat, hadday ixtilaamto oo hadday aragto iyadoo ninkeediiba uba tegayo. Lafdi Axmed baa wuxuu ahaaba Umu Sulaym xadiidkeedna inay tidhi: idaa ra'at ilmar'atu ana zawjaha yujaamicuha fi lmanaami takhtasil. Hadday haweenaydu aragto ninkeedii oo dee jimaacaya, manaam bay ku aragtay, ma maydhanaysaa? Waabatan hal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: nacam, haah, oo way maydhanaysaa, laakiin muxuu qayday? Idaa ra'at ilmaaa, biyo hadday aragto.
Macnaa waxay ka soo baxaan oo markaa ay toostadeena marka hore way hurudaaye, wax iyadii ka soo baxo biyo ama maniya ay aragto, markaa way maydhan. Haddii si aanay arag, wax korkeedii ma jirto weeye, inkastaba waxaa ku riyooto. Laakiin wixii haddii aan wax dabadda u soo baxay jirin, dee iyagana kuma badna, wax dabad u soo baxa kuma badna, oo dee bal waxa weye. Haddaba haddii aanay wax ay iyadu aragtay oo qoyaan ama dee taas ma oo kaba soo baxaanu jirin, maydhi laguma laha, waa caadi, taas waa sideedii. Laakiin haddii ay aragto wax ka soo baxay uu jiro, way maydhanaysaa, taas bay tiri. Marka taas buuhi rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Kole xadiidka markaas riwaayadan dee kolley waaba Bukhaari iyo Muslim ay iskuba waafaqeen, waa ina Umu Salamana ay markaa halkaa joogtay oo bal ay tidhiba bal matalan iyada hadalla ay tidhi oo haweeneydu miyay ixtilaamtaa iyo taas riwaayo Muslim iyo ay wariyeen oo Caaisha inay iyadu joogtay tidhi dumarkiibaad fadeexaysiiyo waxyaalo saasina waabay jireene. Kolley Muslim labadaba uu soo wada saaray, Bukhaari laakiin taa horuu ku tegay. Barhkood baa Umusaltan aan hayno uun oo Umusalamo gurigeedii la joogay, barhkood baa taa raajax yeeleen, laakiin aimadu labadii dariiqba way tasxiixiyaanoo dee wax mustabcadana maaha, su-aashu may soo noqnoqone, waa gurigii rasuulka Ilaahay, waanay kuba kulmi jireenoo way isu soo wareegi jireen, labadooduba inay markaa meesha wada joogeen, su-aashana ay maqleen, dee labadoodna waa qariibsadeen arrinkan. Oo xaggaa marka la eego in Umu Sulaym oo adigoo riwaaye ay kuba timi fadaxti nisa oo kale iyo lafti kale oo yimi oo aw taxtalimu lmar'atu, waa lafdigaynu soo maray, haweeneydu miyay ixtilaamtaa? Kolley umuurahaas oo kale ama khaasatan aw taxtalimu lmar'a, waxaaba dee daahirku uu yahay halkan, bal waxaan dee waa rag unbay laba mid yihiinoo manaamkan way arki karaane, laakiin san dee ragga uguba badan yahayna ugumaba badnaa. Jaanib kalena waxaa naadir ah oo yar dee wax dabad ugaba soo baxay oo markaas dee maa laguba tiriyo ama mani laguba tiriya inay yimaadaan, oo taas baa arrinkoodan iyo su-aashan keentay aw taxtalimu lmar'a. Laakiin kol haddii dee ay iyaguba weydiinayeen, maaha weliba Umu Sulaym, ine dumar kaloo rasuulka Ilaahay weydiiyey arrinkanna way jireen, waa wax jira, waa wax dhaca, laakiin waxaan badnaynuun oo yar uun dee burusulmaa minha ama inay wax kaba soo baxaan oo taa maydhiga waajibinayse muhimku. Laakiin waa kaa rasuulka Ilaahay jawaabay oo ruuxu wax uu arkay uun oo soo jeed uu ama hurdo uu kuba arkay oo aanay waxba ka iman, marka aanu qoyaan iyo waxba dareemin, markaa dambe marankiisi iyo jirhkiisii rag iyo dumar midna waxba kuma waajibinayo. Haddii laakiin waxay soo baxeen, xataa haddaanu xusuusnayna wixii mani loo arkay ee mani loo gartay, dee maydhigaa way waajibinayaan. Intaas weeye xukunku. Nacam, idaa ra'at ilmaa. Baabu caraqi ljunubi wa ana almuslima laa yanjusu. Baabu bayaani xukmi caraqi ljunubi, wuxuu baabaysan yahay bal ruuxa janaabaysan dhididkiis weli muu maydhan, dhididkiisani xukumka uu leeyahay, iyo wa ana almuslima ruuxa muslimkii laa yanjusu inaanu nijaasoobahayn oo janaabo uu janaabooday ama haweeneydii oo xaydle taa daraaddeed nijaas aanu ku noqonayn. Dee kol haddaan badankiisu nijaas noqonahayna, caraqa horaa xukunkiisu halkan nooguma sugnaanayaayo, waxaan isaga jidhkiisa kol hadduu daahir yahay, kol haddaanu nijaasoobahayn, wixii kaba soo baxay dhididkiisa ahaana waa meel daahiray kaba yimaadeenoo nijaas ma noqonayaanoo shay daahirunbuu noqon. Haweeneydii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd iyo ruuxii rag iyo dumarba janaabaysnaa waa xukumkaas weeye. Ruuxu badankiisani nijaas ma noqonayo ruuxii muslimka ahaa. Bal waxa weeye ee wixii markaa isaga jidhkiisa kaba yimi dhiidkiiyo waxyaalahaasna dee waxa weeyaan waa daahirun. Kolley wixii dumar iyo jaanibka xaydka kuba tacalluqsan dee kitaabulxayd baan inagaba dheerayno, haddii la idhaha markaan qusriga dhammayno isagu baaban gelaynaa, wuu inoo iman doonaan. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Xumaydu qaala xadaثna Bakru can Abi Raaficin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalama laqiyahu fii bacdi tariiqi almadiinati wahuwa junubun. Bal sanadka kolley marar kale ayaan yar eegi doonaa, kuma joogsanaye. Dee Cali bnu Cabdilaahina waa Cali bnu Madiine, waa sheekhi Bukhaari. Yaxyahana waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya Alansaariye iyagu kaas ma aha, Yaxya bnu Abi Kathiirna ma aha.
Xumaydkan horeynu isaga u soo aragno, waa Xumayd Tawiil ninkii la odhanayay, Xumayd ibnu Abi Xumayd ee isagoo Anas wax ka warinaya aan soo aragnay. Maanta dariiqu waa dheeryahay, isagoo an isaga iyo rasuulka Ilaahay Anasun uu dhexeeyaynu soo aragnay. Maanta in dheer dee waa kanoo intii way kaba badan tahay, saddex baabay gaadhe. Marka waa nin taabiciintii yaryarayd kaba mid oo hiqa ah, bal tadliis laguma sheegay. Ama Bakrin iyo Aburaafic waxaa laga yaabaa imaka inay nooguba horeyso, sheekhuna saddexdooduu leeyahay, waa saddex taabici oo xadiidka sanadkiisa ku wada sugane. Bakrina waa nin aada u qiimo badnaa oo hiqa ah, aadna uba mudnaa, caabidna. Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani waa reer Basra. Aburaafican Abu Hureyre ka warinayaana waa nin Aburaafic Asaa'iq bay yidhaahaan, magaciisa Nufayc baa la yidhaah. Asaa'iq malaha laga yaabaa inuu xullidiiyo waxaa dhalaalin jirayoo waa nin dee asalkiisa hore waa dadka mawaalida ahe, bal Asaa'iq baa la yidhaayo, waa nin reer Madiina, markii dambe Basro degay. Abu Hureyrena ninka ka wariyo. Haddaba isagu waa taabici weyn, waa dabaqadii saxaabada ku xigtun Aburaafic ama Nufayc baan nidhi Asaa'iq. Bakr ibnu Cabdillaahina waa dabaqadii kuwaa kusii xigay, waa taabiciintii dhexe, waa nin aada u qiimo badan. Xumaydna waa kaas, saddexdooduna kutubta lixdaa raggooda weeye ee waa saddex taabici oo kale waaweynuun. Xumayd baa ugu yaroo qoladii ugu dambeysay taabiciinta, Aburaaficna waa kuwii ugu waaweynaa, Bakr ibnu Cabdillaahi Almusanina waxa weeye waa kuwii dhexe. Kolley Bakriyana tarjamadiisa kutub markaa in taraajimta saas yariyo waa tarjamo mudan buu kuba leeyahay. Wuxuu yihi haddaba can Abi Hurayrata, markaa Xumayd iyo maanta rasuulkii Ilaahay halkii marka kale aynu Anas soo arkaynay waxaa u dhexeeya Abubakar iyo Aburaafic iyo dee Abu Hurayra, oo imaka saddex ayay noqotay halkii mid kaba ahaan jirtay. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, laqiyahu, waa la kulmay Abaa Hurayra, fii bacdi dariiqi almadiinati, Madiina wadadeeda ama wadooyinkeeda mid kaba mida ayuu kula kulmay. Waa ruwaadda Bukhaari intooda badan lafdigoodii. Waxaa riwaayada Kariime iyo Asiili dhacay fii bacdi duruqi lmadiinati, oo halkan dariiq la jamciyo duruqi lmadiinati laba yidhaaho kolley, oo waana dee taasi lafdi Abu Daauud iyana fii dariiqin min duruqi lmadiinati, oo dee qoladan markaa Kariime iyo riwaayadooda waafaqsan. Bal haddaba rasuulka Ilaahay iyagoon marka hore aan dee uu guriga aanu ugu iman oo rasuulka Ilaahay wado maraya Abu Hureyra ku soo baxay, halkaasuu kula kulmay. Wa huwa junubun walxaal huwa junubun, waa Abu Hureyra isagoo janaabaysan weye, sida lafdiga wa ana junubun riwaayada Abu Daawuud. Qaala wuxuu yihi markaa Abu Hureyra: fankhanastu minhu, dee waa janaabaysnaa, haddana janaabadii buu la soo baxay oo danihiis iyo xaaju kolley u soo baxay isagoon weli maydhan. Bal markaas haddaba markii uu rasuulka Ilaahay laba arkay ayuu dee waxa weeyaan isidhi adoo janaabaysan rasuulka Ilaahay lama fadhiisan kartid, lamana socon kartid. Bal riwaaya waxay kuba timi, waana arinta sababta uu halkan dee waxa weeyaan malaa dee uu isagoo rasuulka Ilaah aan ogeynun uu dib intuu u noqday kaba tegaya si uu soo maydho. Rasuulka Ilaahay baa arrintiisu ay ahayd markuu axad saxaabadiisa ka mida la kulmo, waxa weeyaan maasaxahu wadacaa lahu, gacantuu marin jiray, waa gacan qaadi jiray ama gacanta, bal maasaxahu waana u ducayn jiray. Dee Abu Hureyrana wuxuu soo arkaa kol hadduu ruuxu jinaabaysan yahay inay xadathun maahay, jirhkiiba aanu daahirba ahayn, jirhkiiba aanu Daahir ahayn, oo rasuulka Ilaahay buu yihi dee ma taasaa dhici doonta ama dee ehel umatiin maanta inaad rasuulka Ilaahay la fadhiisato, dal mujaalasato ama aad laba socoto ama uu gacanta dee intuu kuba qabto, taasoo kale ayuu is yidhi. Markaasuu yihi fankhanasta minhu fadahaba fakhtasala. Kolley waa iltifaato unbaa kuba sugane, waa tegey, markaasuu soo maydho. Uma jaa, uu yimi Abu Hurayra yimi, faqaala wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay baa odhanaya: ayna kunta ya Abaa Hurayrata? Abaa Hurayrow, halkeed kuba sugnayd, xaggeed joogtayna? Adigii aynu kulannaye. Manaanu ka fasax dalbin rasuulkii Ilaahay, kamuu idan dalbin, isagoon dareemahayn rasuulka Ilaahan ogeyn unbuu intuu siibtay ayuu iskaba tegay. Bal lafti baa dhacday fansalaltu weeye, si wax meeshii yar dusay oo kale waa dusay. Markaasaa in qaala wuxuu uhi kuntu junuban, waan janaabaysnaa. Lafdiga junubna horaan usoo sheegnay, mufrad iyo musane iyo jamac lafdigan baa ku wada dhaca junub. Fakarihtu, waan nacay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, walxaal ana anigu calaa gayri dahaaratin, dahaaro korkeed aanan kuba sugnayn oo anoon daahirba ahayn, oo dee taas ayaan anigu nacay inaan kulaba fadhiisto. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: subxaana Allah. Waa tacajub buu rasuulka Ilaahay ulaba yimi.
Waana arrin soo noqnoqotay, subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah iyo dee dikriga asalkoodu hayo tacajub iyo wax la qariibsado mar la maqlay ama laba arkay loolaba yimaado. Tani marka hadalkiisan ah isagii uu fahmay, dee si Abu Hureyra u fahmo si wax ruuxan janaabaysani jirkiisiba uu nijaas noqday, tiibaa siday arrinkaasi ugaba qarsoonaatay ama fahmigaa uu dee arrinkaa uuba fahmay ee isagu isuba yidhi uu taa u ictiqaadiyey ayuu waxa weeye oo in ruuxa janaabadani ay nijaasaynaysa uu ictiqaadiyey ayaa rasuulka Ilaahay laba yaabay. Markaa subxaana Allah, ina almuslima laa yanjus, ruuxa muslimkii nijaas ma noqonayo, ma nijaasoobayo oo xadad kuba yimi oo janaabo ah ama haweeneydii oo xayd iyo waxyaalaha leh ama nifaas leh, jirhkiisii nijaas kuma noqonayo, waa daahirun. Waxaan wasfigan unbaa kuba qumay xadadka ee u diidaya salaadii iyo waxyaalaha qaarkood ay tahayna inuu ka maydho dee markaas, laakiin maaha jirhkii inuu nijaas yahay. Taasna caraqiis iyo dhididkiisi nijaas maaha. Sida inoo dambaysa haweeneyda hambadeedii iyo waxaa lucaabkeedii iyo waxyaalahaasoo dhammi iyaguna waa wada daahirun oo dee kitaabka insha Allahu tacaala kuwaas inooguba iman doonaan. Rasuulka Ilahi wuxuu uhi subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus, ruuxa mu'minkiihi ma nijaasoobayo. Bal xadiidka waxaa inooguba sugan horta mid weeyaan oo dee ruuxa mu'minkaa weliba imika ama muslimkaa, dee waxaaba la odhan karaa gaalkii waa ka duwan yahay, waa mafhuumkii oo inuu nijaas noqonayo markaa caraqiisuna uu nijaas yahay. Laakiin dee waxaana dhici karta mafhuumka inuu xoogeeyo Ilaahay qowlkiisii uu yihi inama almushrikuuna najasun, waana sida bacd ahli Daahir ay kuba tegeen, mushrikiintu waa nijaasba. Laakiin jumhuurulculamaa taas waxay leeyihiin imaka halkan dee mafhuumkana mafhuumka mukhaalafana may ictibaarin, aayaddaasna waa xagga ictiqaadka iyo waxaanuu ictiqaadsan yahay waa mid, amase ruuxan dee muslimkii waa ruuxan nijaastii ayaa shareecadiisu dee waxyaalaha axkaamteedii buu garanaya, wixii nijaasa waa iska dhowraya, kaasise wax nijaasu iskaba dhowraya oo iskaba ilaalinaya maba jirto. In bal matalan taasba weeyaanoo waa najaska ictiqaadeed iyo umuurtan kale, laakiin sidiisa kale ee badankiisu isna daahirun weeyaanoo waxay markaa xujadooda ama jaanibkaa fahamkooda kuba xoogeeyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo fasaxay, dee ha laga roonaadee waa la fasaxay weeye, in dumarka ahlukitaabka laba guursado. Ninkii mu'minka ahaa ee haweeney ahlukitaaba qabay ee la seexanayay dee dhiidkeediiyo waxyaalo kaleba waa gaadhaya, haddana shareecadu maxay amartay? Waxaa haweeney mu'minadoo lala seexday laga maydho oo janaabadii una in laga maydhanayo, laakiin wax kale oo intaa dhaafsan oo dee bal matalan alaleeya ma dhididkeedan ku marmaray baa wax kale keenaya iskaba maydhiyo, taasi ma jirto, dee xukumku waa taasun. Taasna waxay tilmaamaysaa ruuxan dee aadamiga nooli inaanu najas alcayn ahayn, rag iyo dumarna halkan farqi umaba dhexeeyo. Bal markaa taas wey. Bal xadiidka markaa taasi waa mid. Arrinta dee caraqi uu inoo dhigtay, uu tarjamada inoo dhigtayna, ruuxan janaabaysan dhididkiisi, dharkiisan uu xidhaye markaa uu janaabaysan yahay oo kale, gobashiisan uu ku jiifsanaya markaa uu janaabaysan yahay, haweeneydna dee wixii aan dhiig gaadhin waa saasoo kale, waa daahirun oo iyada markaa wax isaga kaba yimi oo halkan wax raad ku yeelanaya ma jirto. Arrinta kale ee muhimka xadiidka inooguba sugan, Abu Hureyra uu baxay, suuquu iska tegey oo rasuulka Ilaahina waa kan laba kulmay, dana ayuunbuu uba baxay. Maxay taasi inoo faa'iideynaysaa? Dee rasuulka Ilaahina inay ictiqaadkiisan uu ictiqaadiye ruuxa muminka inuu nijaas noqonayo tiibuu lana yaabay kuna diiday, ee wax kale uu ku diiday may jirine. Ruuxu maydhigii uu janaabo ka maydhan lahaa, dee waqtiga ugu horeeye janaabadii ay sugnaatee dee maydhigan laguba yeeshay waa ka dibdhigi karaa. Dee kol haddaan salaada waqtigaa u joogtaana jirinna, bal danihiisa waa u bixi karaa oo waxa weeye in xaajooyinkiisa iyo waxyaalahaas waa soo gudan karaa isagoo janaabada. Dee se fiican inuu kaba maydho weeye, inuuba degdego weeye, laakiin waa dibdhigi karaa, waana u bixi karaa. Waa kan Abu Hurayraba uu balba maalan taas uba baxayba wey. Oo arrintan waa xadiidka umuuraha dee inooguma sugan wax kaba mida, iyadoo xadiidku kolley mar kalena uu inoo soo celin doono. Baabuljunubi yakhruju wayamshi fi suuqi wagayrih, kale xadiidkii iyo mid kaleu soo celin doonaa, waana masaladan aan lahayn dee waa xadiidka inooguma sugan tahay. Baabuljunubi wuxuu u baabaysan yahay baabu bayaani aljunubi, bal waa dikri ama sheegidii iyo ka hadalkii ruux janaabaysan oo yakhruju baxaya wayamshi soconaya isagoo janaabaysan, janaabadii la baxaya, fi suuqi suuqi iyo wagayrihi, meel aan suuqaba ahayn ama xaafada dhexdoodba haba noqotee. Bal taasi waa jawaaskeeda ay taasi ay bannaan tahay ayuu baabkeedii yahay.
Wa qaala Cadaaun, Cadaa bnu Abi Rabaax weeye, wuxuu yidhi: yaxtajimu uu toobayaa aljunubu ruuxii janaabaysnaa, wayuqallimu uu guraya adfaarahu cidiyihiisa, wayaxliqu ra'sahu madaxiisa waa xiiraya, wain lam yatawada yaanu weysaysanin be macnaa wax maanici ma jirto. Ruuxu hadduu janaabaysan yahay isagoo weli maydhan hadduu ciddii iskaba guro, dee waxa weeyaan hadduu ama timihii xiirto oo kale inay haddii bal maalan aanu markaa maydhanayo waa wixii uu maydhi lahaabaaba iyaguba qeyb kaba mid yihiin, taasi way u bannaantahay xataa yaanu weysaysaninba, waxyaalaha looma diiday hadduu istoobana. Dee bal markaa xaggii socodkiina waaba tan xadiid. Xadaثna Cabdulaclى bnu Xamaadi qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaala xadaثna Saciidu can Qataadata ana Anas bna Maliki xadathahum. Anas ibnu Malik baa u waramay oo ciddu u waramayaana waa Qataade iyo dadkii kale laba joogay. Kolley xagga sanadkana malaa Cabdulacla ibnu Xamaad baa imaka yar cusub, waa nin mawaalidii reer Baahilo oo reer Basra ah oo Abuyaxyana kunyadiisu ay too aymo kala duwani ay tawhiiqiyeen. Kolleyna Bukhaari iyo Muslimba way xujaystaanoo waa ku suganyay, Abu Daawud iyo Nasaa raaceen labada saxiix. Bal ninka haddaba Anas ibnu Malik baa wuxuu ugu warramay ana nabiy llaahi sala allahu caleyh wasalam, nebigii Ilaahay, kaana inuu haa yaduufu mid wareego oo calaa nisaa'i dumarkiisii, waa dumarkii uu qabay, waa u tegi jiray weeye, waa la kulmayay. Fi leylati alwaaxidati, habeen keliya ayaabuu iyagii laba kulmayay. Dee waana taa aynu riwaayaad ku soo aragnay ama aan soo sheegnay in mar keliya uun wada maydhanayay isagoo intaa laba wada kulmay. Walahu yowmaidin, maalintaasna waxaa u sugnaa uu saa yeelaya tiscu niswatin. Xadiidku waa xadiidkaynu xalay soo maray. Halkan muxuu soo qaatay oo kale? Dee waa ka waxa weeyaan baabkiisii hore iyo waa ta aynu kuba soo aragno, waa inaguba cusub yahay. Muxuu halkan usoo qaatay sheekhu raximah llahu tacaala? Dumarkan maaha guri keliya iyo maqsinkaa maqsin maqsin yar baabay hayday inuu halkan intuu isugu keenay uu kula wada kulmayay. Mid kasta gurigeeday ahayd, guriga tan ayaabuu tegayey, waa taa qasmigiiyo wixii kuba tacalluqsan xarar aan soo maray, haddana gurigii kale, gurigii kale. Bal marka haddii arrintu ay noqoto se Aburaafic xadiidan kaba soo naqlino inuu bacda kulli ficla ama bacda kulli jimaacin uu maydhanayo, taasi iyada baabka daliiluma noqonayso. Ee markaynu dhaa qusil keliya dee dhammaanna waa sidan xalayba xadiidkiisa aan kuba soo aragnay, maydh keliya ayuu ku wada kaaftoomayay. Markuu gurigan ka tegayo, gurigan tegayo, gurigan tegayo, waa socodkii baa jirta dee, yakhruju wayamshi, waa baxaya. Inay lafdigan fi suuqna suuqu qeyd maaha, xadiidka Abu Hureyrunbaa taasna iyo wakayrihi, waa suuq meel aan ahaynoo intan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh guryaha iskuba dhadhowaadeenbe, laakiin wuxuu u baahnaa inuu gurigan ka baxo, kan galo galo, intaa uu socdo uba dhaxaysa. Markaa tan weeye, rasuulka Ilaahina waa kan maydhigii dibdhigay. Xadaثna Cayaashu qaala xadaثna Cayaashu qaala xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Xumaydu can Bakri can Abi Raaficin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Laba ninoo hore ayaana laba inoo Cayaashkana Cayaash ibnulwaliid baa la yidhaha, waana nin hiqo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kuwii la kulmay ee atbaacu taabiciinta la kulmay ayuu kaga mid yahay. Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i buu riwaayo ku leeyahy. Ninka ka dambeeyana Cabdulaclihii imaka aan soo haynay maaha, kaasi sheekha Bukhaari waayo, kani sheekha sheekhiisuu noqdee. Cabdulacla ibnu Cabdilacla baa la ydhaha, aabihina Cabdulacla unbaaba la ydhaha, Assaami Albasri, waa nin kunyadiisana Abu Maxamed la ydhaayo. Kutubta lixdaaba isagu riwaayo ku leh, kaa horena kasii badan ee sheekha Bukhaari ahaa kitaabkeennan kagaba badan, atbaacu taabiciintii dhexna kamida waa Cabdulacla ibnu Cabdilacla Saami weeye. Ama xadiidka intiisa kale rijaasha waan soo aragnay. Wuxuu uhi: laqiyanii rasuulu llahi sala allahu calay wasalam wa ana junubun faakhada biyadi, eg gacantiisuu qabto, famashaytu macahu xataa qacad, waa la socday ilaa uu fadhiistay. Kolley lafdigaasi riwaayadii hore inoogumay sugnayn, waa kanee uu raacay markii horena gacantiibuu hayaaye, markii uu fadhiistay waan la socday ilaa uu fadhiisto. Fansalaltu, macnaa si qarsoodiya iyo isagoo rasuulka Ilaahay aanu iga warhayn ayaan dusay oo meeshii kaba baxay. Faataytu raxla, raxli waa halkii gurigiisii weeyaan, waa meeshii alaabta u taalay. Raxligii baan imi oo fakhtasaltu, waan maydhay. Uma ji'tu wahuwa qaacid, isagoo weli halkii kaan kacin baan u imi. Faqaala wuxu uhi: ayna kunta ya Abaa Hirin? Waa dee tafkhiimun imaka halkan. Abaahiriow, xaggeed jirtay ood ku maqnayd? Faqultu lahu, waan ku idhi, macnaa muxuu ku yidhi? Dee Kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa gayri dahaara, hadalkiisii hore taas ba ayuu yihi. Faqaala wuxu uhi: subxaana Allah ya abaa hirin, ina almu'mina laa yanjus. Oo bal maalan markaa maxay ahayd? Waa qadiyadan Abu Hureyre oo suuqii iskaba socday, waa kaa meel kale u maray xaajadiisii. Markaa ruuxii janaabaysnaa danihiisa waa u bixi karaa intaanu maydhan, kol haddaan waqtigii dee salaadii ay gaadhay dee ay laasimaysay inuu maydho aan laba gaadhin weeye. Dee kolley arrinkan uu yeelayna waa iyadoo dee waxaweye rasuulka Ilaahay buu xurmaynayuu dhowrayo inuu isagoon dahaaradan dee ama dhan kuba sugnayn inuu rasuulka Ilaahay laba fadhiisto. Hadalladeeda taasi way inoo horeysa. Baabu kaynuunati ljunubi fi lbeyti idaa tawada'a qabla an yaktasila. Weli abwaabtii junubkan kuba jirnaa. Baabu kaynuunati ljunubi waa junubka ahaanshihiisa filbeyti aqalka dhexdiisa uu iskagaba sugnaanaya idaa tawada'a hadduu weysaysto qabla an yaktasila intaanu maydhan ayuu baabkii yahay. Lafdiga kaynuuna waa bimacnaa istiqraaruhu fiih. Shaarixusu inoo faa'iideynayana waa master aada u yar weeyaan oo inta kuba timi luqada carbeed ay wax tirsan ay tahay, oo kaana yakuunu kownan wa kaynuunatan, sida daama yaduumu dowman wa daymuumatan, mala waa alfaadayr oo kalena way soo raacaanuun. Haddaba waa sugnaanshaha iyo ahaanshaha junubku uu aqalkii isagoon weli maydhan. Taa hore suuqiyaba u baxay ahayd, aqalkiibu iska fadhiyi karaa, macnaa laazim aha inuu markiiba maydho, taasi laazim aha. Aqalkiisii uu iska dhex fadhiyo de bal hadduu weysaysto inta aanu waxa weeyaan weli maydhan uu iskaba ahaanaya. Xataa aanu weysaysana hadduu doonaya inuu wax cuno ama uu jimaac ku laamo ama uu seexdo iyo dee umuurahaas baa la farayay inuu weysaysteen. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Hishaam washaybanu can Yaxya, waa Yaxya bn Abi Kathiir weeye, can Abi Salamata qaala anahu qaal: sa'altu Caaishataan weydiiyey, akaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay ma aha yarqudu mid seexda walxaal huwa junubun, isagoo janaabaysan oon weli maydhan ma seexanayay? Qaalat waxay tihi: nacam, haa, oo uu seexan jiray, wayatawada'u, waanu weysaysanayayoo. Bal maalan nacamtu waxay tahay waa nacam yarqudu wayatawada' wowduna tartiib ma faa'iideynayso, kolley weysadaa horreysay sida inoo dambayso, intuu weysaysta ayuu seexanaya. Marka ruuxu hadduu janaabaysan yahay oo uu doonaya inuu seexdo marka aanu maydhanahayn, waxaa loo sunaynaya ama laba faraya inuu weysaysto, bal maalan markaasna waa iska seexan karaa wey. Waa tan axaadiistii kaleba. Baabu nawmiljunubi, kii janaabaysnaa seexashadiisii. Waa axaadiid aada isugu dhow dhow, walow saxaabo kala duwan ay warinayaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can Naaficin can ibni Cumara ana Cumara bna Alkhadaabi sa'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, Cumar bn Lkhadaab baa weydiiyey rasuulkii Ilaahay ayuu weydiiyey oo wuxuu yihi: ayarqudu, miyuu seexanaya, axadunaa, midka annaga naga mida, walxaal huwa junubun? Qaala: nacam, ha, idaa tawada'a axadukum. Walow nacam jawaabta kuwa filad waa kan usii bayaamiyo. Idaa tawada'a, hadduu weysaysta, axadukum axadkiin, falyarqud, ha iska seexdo, walxaal huwa junubun, uu janaabaysanyo. Macnaa waxaa ah haddii waaba shardi barhkood dee daahirkii waxaaba la odhan karaa amarna waa yimiye, waa waajibe, laakiin culimmadu haddana istixbaab bay kaba dhigeen inuu isagoo janaabaysan uu weysaysto markuu doonayo inuu seexdo. Dee bal maalan taas haddii uu doonayo inuu wax cuno ama uu bal wax kale ama saynu kuba soo marray dee cawd ila aljimaacna, kolley weysadan waa weyse la faray. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Oo bal maalan walow imaka barhkood baabkan may dhigan ruwaadda Bukhaari oo xadiidkan baabkii horunbay raaciyeen. Marka haddii baabkii hore la raaciyo, dee lafdigii kaynuunaaba u baahan halkeyn kaba qaadanaynaaye. Dee markaa waxay noqonaysaa kol haddii dee inuu aqalkii seexdo waxa weeyaan meeshii ay kuba jirto istiqraarkii waa jira, laakiin dee baabkan baa ruwaadda Bukhaari malaa karimaya lafdigeeda ayaa tan ahaa inay baab dhigteen halkan. Baabuljunubi yatawada'u uma yanaamu, waa kii janaabaysnaayo weysaysanaya haddana seexanaya. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cubaydillahi bni Abi Jacfarin can Moxamed bni Cabdiraxmaan can Curwata can Caaishata qaalat anaha qaalat. Bal waqtigiibaa aada iigu cidhiidhiyo, ragga kale yar dambeeyaana waa rag inagu soo noqnoqon doonee, laakiin bal Cubaydullaahi bni Abi Jacfarkaasi waa nin reer Masar oo Abubakrin kunyadiisu aydoo faqiih ahaa, bal waxa weeyaan caabidna ah, hiqana ah, kutubta lixda ana guud ahaanba riwaayo ku wada leh, dadkii atbaabiciintii u dambeeyeyna ah. Markaa saddex baa laba kalaa ka horeeya, Layth ibnu Sacad iyo Yaxya ibnu Bukayr in hore usoo maray in Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr la yidhaha, Bukayrku awowgii yahay. Qolooyinkiina sharaxaysa haddaynu isku mid nahay, markuu qabanaya dee xadiidkaynay meelihii kaleu kuba sharxayo waa dhaafaybe.
Wa nisfu hada alisnaadi almubtada'i bihi basriyuuna wa nisfu laclaa madaniyuuna. Waa hadalkaa muxuu yihi? Bal Cabdullaahi bn Abi Jacfar iyo inta ka horeysa waa nisfi, waana nisfiga lagu bilowday sanadka. Nisfiga sarena waa Maxamed ibnu Cabdiraxmaan iyo waxa ka dambeeya ilaa Caaisha. Markaa muxuu ka cabiray nisfiga sare? Maxamed ibnu Cabdiraxmaan yatiimu Curwa, maalin kalean ka hadli doonaaye kaba hadlaya, ka bilaabmaya waa reer Madiina ee cibaara, laakiin taala nisfiga ka horeeya waa reer Basre. Haddaan isku mid nahay waa khada weeye kitaabka kuba sugan ee sawaabku waxa weeye misriyuuna, waa reer Masar weeye, maaha reer Basre raggani. Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, Layth ibnu Sacad iyo Cubaydullahi bnu Abi Jacfarin waa reer Masar weeyaane. Halkii eeg miimkii ayuunbaa ba noqotay oo inta kale isla midunbay noqonaysaa. Eeg badi iyo hadiyo goorna waa madbacada. Markaa sawaabku waxa weeye la yidhaha misriyuuna waa reer Masar. Iska dhaaf. Can Caaishata qaalat: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa araada, marka uu doono, an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa junubun, hasala farjahu, dee waa istinjadii oo wixii dee qoyaankii wuxuu isagaba maydhayay, watawada'a lisalaati, salaadna waa u weysaysanaya. Hadda lisalaati maa salaaduu tukanayo u weysaysanaye, waxa weeye waa wuduu'an ka wuduu'i salaati weeye, waa weyse lamida weysadii salaadoo kale, waa weyse dhan buu weysaysanayay. Xadaanaa Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Juwayriyatu. Kole Juwayriyana Carab agteeda waa magacyo rag iyo dumarba ay u bixin jireen. Ninkaniba waa nin, dumarna waa tan Juwayriye bintulxaarith iyo uma almu'miniin iyo magaceedu ay tahay. Magaca aabihiina Asmaa baa la yidhaha ninkan. Asmaana waa saas oo kale, rag iyo dumarba way la bixi jireen, waa magacyo kaba dhexeeyo. Asmaa isaga waa magaca aabihii, waa tan Asmaa bintu Cumays iyo Asmaa bintu Abibakrin iyo magac dumar uu jiro. Haddaba Juwayriya mar kale waa nin hiqaat ruwaad kaba mida, mar kale kalaamkeedu noqon. Can Naaficin, kolkol isagoo Maalik kaba warinayo Naafic uu kaba sii warinayna way jirtaa. Can Cabdillahi Cabdillahi bni Cumar qaala: istaftaa Cumaru, waa xadiidkeenii hore ee baabu nowm ljuma, annabiya sala allahu calayh wasalam: ayanaamu, miyuu seexanaya, axaduna walxaal huwa junubun? Qaala: nacam, idaa tawada, hadduu weysaysta. Shardigiise waxa si wuxuu aad u adag yahay weeye, ruuxu hadduu doonayo ha weysaysto, markaasna ha iska seexdo, ama waxa cuno hadduu doonayo uu cunona, waa saas oo kale. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumara anahu qaala: dakara Cumar bnu Lkhadaabi. Waa mar saddexaad xadiidkii inoo yimi eg imika uun. Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu u sheegay lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam anahu tusiibuhu, inay asiibaysa, aljanaabatu, janaaba, min alleyl. Dee kolkol baa inta waa habeenba, weli waagii salaadii subax ma dhowa, isagiina ruuxii markaa diyaarba uma aho inuu iska seexduu doonayaa. Bal markaas dee waa tan aan leenahayna waa la dibdhigi karaaye, taasaa asiibaysoo helaysa buuri. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: tawada, weysayso, waqsil, maydh, dakaraka. Kolley wowdu tartiib ma faa'iideynayso, dee dakarka maydhitaankiisa horeeya, weysadna way dambaysaayoo kale. Dee bal haddii aan idhaahno ghaslu masu dakar waa jabinaya weliba halkan, laakiin arrin kale kaga yar duwanto weysadani. Weysadan dee junubku miduu ku tukanaya maaha. Waxaabay yidhaahaan xadadkii way fudaydinaysaa. Haddaan qowl aynu soo marray tarjamo uu inoogu dhigto tafriiqu lgusli iyo tafriiqu lwudu oo kale, kala geyntooda, kala kaxayntooda oo kale, uu ruuxu markaa uu acdaadan weysaysanayo uu sii niyoodo inuu dee hadhowna waa maydhanayaaye, bal rafca alxadath ba in xadadkii intan lagaba kor yeelo, janaabadii uu kaba maydho, dabadeedna intii kale ayuu maydhi doonaayo. Haddii aan dhaha tafriiq oo kale, dee waxaabay noqonaysaa xikmadda meesha kuba sugan, acdaadan baa xadadkii kaba kor noqonayaayo, xadadkiibaa fududaanaya. Barhkoodna waxaabay dhaha maydhitaankan uu isqooqooye waaba intaasoo uu marka dambe kuba dhiiraday inuu hagaagba isaga wada maydhee. Bal waxa weeye kolley sunno ama ah, culimada qaarkoodna weliba cibaaraadka qaarkood dee wujuubkay faa'iideynayaan ay waajibba kaba dhigayaan. Ruuxii janaabaysnaa janaaba ay kuba timi, dee ixtilaamkina waa lamid uu markaa lasoo toosay, inuu markaa uu doonayo inuu seexdo ama uu doonayo inuu wax cuno ama uu doonayo wax kale inuu sameeyo mar labaad, inuu weysada u weysaysto. Waana weysaha culimadu ay yidhaahaanba weysadan dee waxay ahayd janaabadan daraaddeed ma loo weysaystay. Waxay waa in marka la eego weysooyinkii kale wixii burin jiray ma burinayaanoo haddii bal matalan ruuxii waa weysaystay, markaa waa seexday, Seexashadiisii uu soo toosay, waa iska fadhiyo, haddana inuu ku noqduu doonay, lama odhanayo weyse kale ku noqodinay, seexashadiibaa burinaysa. Wax laba mida uu weysaystay, markaa uu weysaystay dabadeed baabuu kaadi u kacayo ama uu kaajiyay ama waxyaalihii kale nawaaqida ahaa, iyada halkan ma suulinayaan oo lama odhanayo dib u cusboonaysiiyo dib markaa u weysaystay. Waxabay dhahaanba waa lana wuduun laa yanquduhu ila aljanaaba, waa weyse aan janaabo mooye wax kalama burinayo. Hadduu dee mar dambe wax kala sameeyo ou dib ugu laabmaa sax inuu maydho, inuu dee haddana dib weysaysta waa la farayaa, laakiin waxyaalihii kale nawaaqid ahaa halkan ma burinayaan. Oo calaqal isagoo dee naaqid kale hadduu kaba yimaado janaabo uun ahayn, jimaac un aan ahayn, waxa weeye weysadiisa hore waa iska wadanaya, waa ku seexanaya, dee waxna waa ku cunaya, bal arrintiisu taas bay noqonaysaa. Bal waa weysadan. Marka xaggan tawada waqsil dakarakana waxaan leynahay wowdu dee tartiib ma faa'iidaysa, bal xadiidka duruqdiisa qaarkood baa maxaa dhacay? Iqsil dakaraka watawada, dakarkaaga maydh oo markaa weysayso, umana markaasna iskaba seexo. Bal waxaan leenahay kolle axaadiidii taasi way noo dhammaatay baabkan marka la eego jaanibkan. Dee umuurtana waa umuurta mashruuca, bal dee ay xoog badan tahayna in laba ilaaliyo, walow dee caamata ahlicilmi ama mucdam ahlicilmi ay kuba tegeen inay arrinkani uu jaa-is yahay. Kolley xadiid baana jiray iyadoo Abu Daawuud iyo ay wariyeen oo rasuulka Ilaahay Caasho laga weydiiyo, rasuulka Ilaahay dee bal matalan taasoo kolna isagoo biyo aan taaban buu seexan jiray, kolna waa maydhan jiray, taasay tidhi oo barhkood lafdiga waham ay kuba tiriyeen, kuwana ay kaba cabireen maan lilgusli baa loo jeedaa, weysada ma anfiyeyso, ama wuxuu laba yimi libayaan iljawaas be. Bal adigu dee waa arrinkaas inoo jidaysan. Wallah subxana wa tacala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.